Qaar ka mid ah xildhibaanada dowlad goboleedka Galmudug, agaasimayaal iyo mas'uuliyiin kale oo hore xilal kala duwan u soo qabtay ayaa waxa ay la wadaageen hambalyadooda ku aadan maalinta Ciidulfidriga oo maanta ku beegan dadka ku nool dunida Islaamka iyo shacabka Soomaaliyeed, khaasatan shacabweynaha Galmudug. Waa kuwan iyagoo arrimahaasi ka hadlaya oo ugu horeeyo Xildhibaan Xasan Afyare, Xildhibaan Mursal Sheekh Maxamed Yuusuf iyo weliba agaasimayaal kale uu ka mid yahay guddoomiye ku-xigeenkii hore ee degmada Gurceel Bashiir Cabdiraxmaan Sheekeeye iyo Cabdijamaal Cumar Xaaji.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، أما بعد. Dhammaan muslimiinta ummadda Soomaaliyeed, gaar ahaan reer Galmudug, waxaan rabaa inaan meeshan hambalyada kula wadaago Ciidulfitriga. Runtii waa ku faraxsannahay maanta inaan ummadda reer Galmudug aan la wadaagno farxadda Ciidulfitriga. Waa awal marka hore waxaan isdhahayn ama dadku kale ciidaan oo maadaama isheeg berihii fikirka lagu kala duwanaayay isheeg soonkii. Marka maantii la wada ciiday, qof kastoo islaama iyo ummadda reer Galmudug meel walba uu jooga waxaan leenahay hambalyo, hambalyo. Bishaan bisheeda kaleeto Ilaahay nabad iyo barwaaqay bishaan nagu gaarsiiyo. Acmaashii soonka aan soo falnan Ilaahay ajar naga siiyo, Ilaahay noogu dembi dhaafo. Waxaan rajeynaynaa inaan ka faa'iidaysan doono in reer Galmudugna waxaan rajeynaynaa iyo ummadda Soomaaliyeed acmaashii aan soo falnay iyo maanta oo ciida farxadda in Ilaahay oo Soomaaliya dowlad lagu midaysan yahay oo ugu dhiso. Shirweynaha laiskugu tegi doono 20-ka bishan waxaan rajeeynaa inuu guul iyo bashadii barwaaqo soo dhammaan doono. Ilaahay waxaan rajeeynaa inuu meel fiican iyo guul iyo bulshadii barwaaqo Soomaaliya uu u hago. Waa mahadsantihin.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم، أما بعد. Waxaan u hambalyaynayaa dhammaan shacab weynaha Soomaaliyeed guud ahaan, gaar ahaan waxaan u hambalyaynayaa shacabka Galmudug oo ay maanta u tahay maalinka koowaad oo ciidulfidriga. Waxaan Ilaahay uga rajaynayaa camalkii bishii soon oo barakeysnay, 30-ka maalmood la soo soomay, 29-ka maalmood la soo soomay, in Ilaahay u barakeeyo. 10-kii horena Ilaahay uu uga dhigo dembi dhaaf, 10-kii dhexna raxmad Ilaahay uga dhigo, 10-ka dambena Ilaahay uga dhigo inuu naarta uga xoreeyo. Sharaf ayay noo tahay in maanta shacabka reer Galmudug si aan kala har lahayn ay maanta u wada ciidaan, muwaafaqo iyo ay noqoto haddii Ilaahay yidhaahdo inay shacabku maanta quluubtoodu isku meel u jeedo. Waan uga hambalyaynaynaa shacabka reer Galmudug. Waxaan u rajaynaynaa sanadkaa sanadkiisa dambe inay ku gaaraan bashbash iyo barwaaqo. Waxaan rajaynaynaa barwaaqadan iyo nimcada Ilaahayna siiyey inaan Ilaahay uga mahad celin doono haddii Ilahay yidhaahdo. Guud shacabka reer Galmudugna waxaan u rajaynayaa isku duubni iyo midnimo haddii Ilahay yidhaahdo.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، ثم الصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم. عيد مبارك، كل عام وأنتم بخير، تقبل الله منا ومنكم صالح الأعمال. Dhammaan ciidulfitri wanaagsan ummadda islaamka ah, ummadda Soomaaliyeed, ummadda reer Galmudug, gaar ahaan reer Guriceel. Waxaan leenahay hambalyo. Waxaan la wadaagaynaa farxadda ciidulfitri. Waxaan leenahay acmaashii soonka aad soo soonteen iyo khayrkii Allah naga aqbalo ayaan leenahay. Ciid wanaagsan, ciid wanaagsan, ciid wanaagsan. Insha Allah sanadkan sanadkiisa kalena khayr iyo barwaaqo ayaan rajaynaynaa in Ilaahay uu ku gaarsii doono guud ahaan Soomaaliya, gaar ahaan reer Galmudug. Reer Guricaalna waxaan usii rajaynaynaa nabad iyo barwaaqada ay ku sugan yihiin in Ilaahay usii siyaadiyo. Waxaan rabnaa munaasabadda ciidulfitriga awgeed waxaan uga faa'iidaysanayaa arrinta dhibaatada ah ee ka taagan reer Falastiin haysata Yuhuudda ay ku hayaan. Waxaan leenahay dhammaan caalamul islaam arrintaas waxaan leenahay ku midooba, meel uga soo wada jeesta. Walaalaha Falastiiniyiin waxa lagu haayo waa wax imaan doona waddamada islaamka ah, kuwana hore lagu sameeyey, kuwana way ku soo socdaan. Kuwa awoodda lena waxaan leenahay maanta jaanisa haysataan, ka faa'iidaysta, islaamka mideeya, reer Falastiin u gargaara. Reer Falastiinna waxaan leenahay cadowga Allah idinka xoreeyo, yuhuudna waxaan leenahay Allaha jebiyo, meesha ay ku sugan yihiin meel ka fogna Allaha geeyo, Allah ka fogeeyo ayaan leenahay. Waa mahadsantihiin dhammaan ummadda islaamka. Waxaan leenahay hambalyo. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، وصلى اللهم على سيدنا محمد وعلى اله وصحبه وسلم. Waxaan leenahay hambalyo, hambalyo ummadda Soomaaliyeed iyo ummadda muslimiinta dhammaantood, gaar ahaan ummadda reer Galmudug oo maanta muujinaysa damaashaad iyo farxad Ciidulfitriga oo bishii barakaysnaad oo Ramadaan la soo soomay.
Ilaahay waxaan ka rajaynaynaa ummadda muslimiinta iyo midda Soomaaliyeed intaba bishaan bisheeda kale inuu khayr iyo baraka ku gaarsiiyo. Waxaan leenahay kulla caam wa antum bilkhayr. Ilaahay waxaan ka rajaynaynaa nabad iyo barwaaqo iyo barbaaro. Ciiddan ciidaha kale ummadda reer Galmudug waxay uga beddelan tahay, waxay ku iidayaan damaashaad iyo roob iyo barwaaqo iyo waddankoo dalxiis beero leh. Marka Ilaahay waxaan ka rajaynaynaa inuu barwaaqo iyo khayrkaas nagu sii wado. Ilaahayna muslimiinta bishii Ramadaan oo la soo soomay fadligeedii isugu dembi dhaafo. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Maxamed Cabdi Xaashi Silfa, raadiyaha iyo TV-ga Galgaduud.
Alla maanta ayaanta iyo ciidda wanaagsan Ilaahina siiyey, isagaa ku abaale.
Iyadoo Soomaaliya iyo dunida inteeda kale ee muslimkaa si weyn looga ciidayo maalinta koowaad ee Ciidulfidriga, ayaa meelaha maanta looga dabaaldegay waxaa ka mid ah caasimadda Galmudug ee Dhuusmareeb. Boqolaal ka mid a shacabka caasimadda Galmudug ee Dhuusmareeb ayaa subaxii hore saaka u dareeray masaajidda si ay salaada ciidda uga ogaan. Sidoo kale madaxweynaha dowladda Galmudug Mudane Axmed Cabdi Kaariye ayaa salaada ciidda kula tukaday gudaha xarunta Inji boqolaal ka mid a shacabka caasimadda iyo qaar ka mid a shaqaalaha dowladda. Madaxweynaha dowladda Galmudug Mudane Axmed Cabdi Kaariye oo salaada ciidda kadib khudbad u jeediyey bulshada ayaa ugu hambaliyeeyey maalinta koowaad ee Ciidulfidriga, isagoona kula dardaarmay inay iscafiyaan.
Ilaahay subxaana wa tacaala waxaan ka baryaynaa kuwii camaashoodii la aqbalay Alla inuu nagu daro oo Ilaahay camaashii naga aqbalo. Runtii mahad weyn baan maara Ilaahay subxaana wa tacaala u celinaynaa, iyadoo la og yahay in cadow badan oo cibaadada la dirirsan, ummadda muslimiinta la dirirsan, dhibaatada ku hayaa uu jiro, Allihii naga nabadgeliyey, si nabadana cibaadadii bishii Ramadaan noogu soo dhameeyey. Intaas kadib maalintaa weyn, munaasabadaas weyn oo Ciidulfitriga aan isugu hambalyeynaynaa, leenahay dhammaan reer Galmudug nabad, caafimaad iyo barwaaqo ku ciida. Sidaasoo kale waxaan leenahay nabadgelyada iyo wanaaggaas in wuxuu u baahan yahay la ilaashado, in la ilaaliyo, in meel looga soo wada jeesto. La isuma ogola cadowgaas aan sheegnay oo argagixisada u horeyso oo ummadda u diidan nabadgelyo, oo duulaan ku ah diintooda, oo duulaan ku ah midnimadeeda ayaa jira. Inaan meel uga soo wada jeesanno oo Allana tala saaranno, shartooda iyo dhibaatadoodana aan midnimo iyo wadajir iskaga difaacno ayaa loo baahan yahay. Dadka reer Galmudug meel ay joogaanba waxaan ugu baaqayaa amnigeenna iyo wadajirkeenna aan ilaashanno. Cadowgu argagixisada kaliya maaha, kuwaa dadka wadajirkoodii midnimadooda la dirirsan oo kala qaybinaya oo kala geynaya, iimaanka Allaha geliyaan leenna. Kuwaa dadka akhlaaqdooda iyo diintooda iyo wanaaggooda la dirirsan oo u baahan iyadana in la toosiyo, wixii toosaya, wixii aan toosayna nidaamka iyo dowladnimada laysaga qabto.
Sidoo kale qaar ka mid a golaha wasiirada dowladda Galmudug ayaa shacabka Soomaaliyeed, gaar ahaan kuwa reer Galmudug, ugu hambaliyeeyey maalinta koowaad ee Ciidulfidriga.
Iyo waxaasoo dhan culummadii iyo madaxweynaha iyo guddoomiye ku-xigeenka baarlamaanka aad u sheegay. Annaga waxay la tahay meesha waxaanu taagnaa inaanu hambalyada ka qayb qaadanno, salaamaha xagga salaamaha aynu xoojinno. Waxaan salaamaynaa dhammaanba ummadda reer Galmudug meel ay joogaanba, ama ummadda muslimiinta ama ummadda Soomaaliyeed meel ay joogaanba. Waxaan leenahay ciid wanaagsan, ciid mubaarak. Asxaabtayada iyo familadeeda iyo carruurahayadana waa salaamaynaa. Waxaan leenahay maanta waxaa weeye waa maalin ciidada farxadeed. Alla maanta ayaanta iyo ciidda wanaagsan Ilaahina siiyey, isagaa ku abaale. Tayaanta iid wanaagsan u ciida, arday joogta iskuullada, odayaal talinaya.
Ilaahiina siiyey isagaa ku abaale, isagaa ku abaale. Ciid wanaagsan.
Hambalyo, hambalyo. Waxaan u hambalyaynayaa dhammaan ummadda islaamka meel kastay joogaan, ummadda Soomaaliyeed, gaar ahaan reer Galmudug. Munaasabadda Ciidulfidriga ah awgeed baa ugu hambalyaynayaa. Waxaan halkan aan ka salaamahayaa dhammaan waalidiintay, qoyskayga, carruurteyda meel kastoo ay joogaan iyo qaraabada iyo familka dadka meel kastoo ay joogaan. Waxaan leeyahay hambalyo, sanadkan sanadkiisa ku gaara bashbashii barwa.
Cabdifataax Yuusuf Maxamuud, Raadiyaha iyo TV-ga Galmudug, Dhuusamareeb.